Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Runtii waxaa weeyaan dalkan waxbuu soo maray ummaddanu. Cabdi waxa uu sheegay hadda agaar baan ahaan jiray shantannada, waxyaabaha uu ka hadlay waad idinku Xabashi waa fahmaysaan. In shirka laga bixiyey shantii kilil iyo in shirkii dambe uu la yidhi annagu maxaa naloo saarahayaa, waxyaabahaas oo dhan wax jiro oo Soomaalida ka qarsoon bay ahaayeen. Waxaa weeye waktigii EPRDF-ta waxaa weye waa waktigii gumaysiga ugu xumaa oo kililku soo maray buu ahaa. Kililkan maanta waktiga ugu xumaa ee uu soo maray ee Ogaadeen la go'aamiyey in la tirtiro magaca Ogaadeenna la baabiyey buu ahaa. Waxaana hawsha hogaaminayay Mallase iyo ku-xigeenkiisa Taamiraad Layne. Waxay ahaayeen shan gumayste, maya, afar gumaystayaala iyo shan la gumaysto. Afartan EPRDF gumaystayaal bay ahaayeen. Kililadooda iyagoo xukuma yaa midba kilil kala gumaysan jiray. Kililkan dadka af Soomaaliya ku hadla gumaysi waxaa u helay Amxaarada. Waxay ku qaadatay Cabdimajiid oo reer Hargeysa ahaa ayaa xisbigooda ku jiray. Waxay dhaheen nin kililka ku dhashay oo Xabashi ku hadla ayaan haynaa, marka kililka annagaa xukumayna. Saasay ku qaateen kililka. Cabdimajiidna hadde waa nin siduu rabay loo yeelay oo la yidhi Ogaadeen baan baabi'inaynaa, nagala qayb qaado. Ragga Soomaalida kale ahee Soomaaliya ka yimaada, Gorfo Gaaran oo kale wuxuu ahaa Bangaariyada, wuxuu ahaa Qoryooley, iskaashatooyinkana wuu ahaa. Gorfo Gaaran oo kale xil weyn buu u dhiibay. Nin Ogaadeen ah oo ka soo noqday Soomaaliyana xil waddanka kama qaban karaa lagu yidhi. Cabdimajiid wuxuu samaynayey markii dambena wuxuu u dhiibay ninka la yidhaahdo Ciid buu kililka u dhiibay. Ciidna dhallinyarada iyagoo nool buu xabaal ku ridi jiray, layn jiray. Kooxa dhallinyaro ah oo habeen u qorsheeyey oo gaayey oo laayey oo ku riday, hal wiil buu kari kari waayey. Wuxuu ku sameeyey waxbaa ka hor imanaya. Markii dambe wiilkii wuu iska sii daayey. Wiilkii wuxuu noqday Sayid Muxidiin Sayid Cali Dhuux oo reer Goday ah, wiilkiisuu noqday. Sayid Cali Dhuuxna Sayid Maxamed buu sheekh u ahaa. Sayid Muxidiin Sayid Cali Dhuuxna sheekh weyn buu ahaa. Raggii madaxda ahaa ee ka dambeeyey, ee madaxda kii ka horreeyey xabsiga la geliyey, kuwii ka dambeeyey xabsiyada la xidhay, halganka go'aanka la gaadhay oo lay Ogaadeen dambe xil inuu qabtaa waa ka mamnuuc. Rag baa dagaalamay. Mahdi Ayuub wuxuu ahaa ninka taariikhda dhigay, dhergiga la soo shaqaynhayay. Mahdi Ayuub iyo Bashiir Sayid, labadaa nin bay ahaa nimankii ku khasbay dhergigu inuusan deegaanka dadkiisa waxna yeelin waxna u dhimin. Mahdi Ayuub baa ku dagaalamay oo Khadar kursiga keenay. Khadar kursiga markii la keenay waxaa la rabay isagoo intaa waxay waasheen marka hore waan ogeyn in Ogaadeen Amxaar hoos iska og yihiin, maanta mid Ogaadeen keenan u dhiibeen. Waxaa weeye markay saasu dhacayso, waxaa weye Khadar wuxuu wasiir ka dhigay nin Xawaadle ah oo dadkii Xawaadle ee qaxootiga laayay kuwa qoyskoodii ah, laakiin gabadh reer Dalala qaba ayuu wasiir ka dhigay, wasiirka waxbarashada. Ardadu markay timaado marka subaxi bay ahay qaadi bambalaayo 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 yay qaadaysa. Marka waxaa weeye Khadar sidii loo soo saaray loogu dagaalamay waxba muusan samaynin. Ha ahaatee Khadar xor ma ahayn. Madaxdii hore hal ninka la yidhaahdo nin Cabdimajiid xorriyad siiyey oo ahaa ninkii Ciid, oo maantana uu Mustafa wasiir ka dhigay. Ciid waa ninkii saa u laynaya dadka, Mustafana wiilkiisi wasiir ka dhigay. Ciidkaasoo xorriyada haystay xagga dowladda oo Cabdimajiid dabiin ka ahaa oo lala hadli karin mooyaane, waxaa weeye madaxda dee kililku xor ma ahayn, Amxaara haysatay, miisaaniyaddana Amxaara qaadanaysay.
Siyaasaddii waxa la samaynaya shaqaalana iyadaa keenaysay, siyaasaddii waxa la samaynaya dadka la keenahayana iyadaa maamuleysay. Laakiin waxaa joogay saraakiil Tigre ah oo Amxaarada indhaha u guduudiya oo kililkana dhaca, qofkii doonaan la difaaca, qofkii doonaan la dilaa joogay. Marka micnihii ninka kililka joogaayo xor ma ahayn uu wuxuu rabo ku samaynayo. Laakiin meelaha qaarkood waxaa yidhaha Amxaarig waxay dhahaan yaaltamaare sidnaagar aad intii sabraan, isagoo qofku leeyahay inuu wax fiican ku jirto, laakiin hadduusan wax baranin meelaha qaarkood lafuhu jajabinaya. Marka kililka madaxda joogtaayo waxay sameeyeen xorriyad bay ku sameeyeen lama dhahayo. Jeel Ogaadeenna waxaa dhisay waktigii Khadar baa la dhisay, Taamiraad Leenaa dhisay in Ogaadeenka wixii soo hadhay lagu ciqaabay ah. Marka Cabdi lama geynin oo lama dooranin ama cid dusha lagama keenin, isagoo guddoomiyaha nabadgelyada ah ayuu kursiga madaxweyne ku soo baxay. Ha ahaatee muxuu qabtay oo sameeyey? Tallaabadii koowaad ee qabtay waxay ahayd inuu Malase u tegay oo yidhi waxa aan miisaaniyad kililka u leenahay Amxaara way cuntaa, waxba nama siiso, naga wareeji, Tigreyna hoosgee buu ku yidhi. Malase wuxuu yidhi haddaan Tigreyda hoosgeeyo Amxaaradu hal maalin bay nagu soo weeraraysa, ee Oromada ma weerari karto, Oromaan idin hoosgeynaya. Cabdi tallaabada koowaad ee guusha uu sameeyey kililka uu sameeyey waxaa weeye inuu Amxaaradii ka kiciyey oo Oromo hoosgeeyey. Oromo marka waxay ogolaatay waxyaabaha limaadka ee Jigjiga laga samaynayo inay miisaanadii kililka wax ka ogolaato ayay, laakiin waxna way ka cunaysay, laakiin waxbay u ogolaatay kililka, waxbay sameynaysay. Amxaaradu marka meeshaa raalli kuma noqonin in laga qaado. Nin masaxaa jiray oo intaasoo dhan dhiigga iyo kusoo dhex jiro Demeke Mekonnen la yidhaahdo. Demeke Mekonnen wuxuu u dagaalamayay siduu mar uun kililkii gacanta Amxaarada ugu soo celin lahaa, Oromo uga soo bixin lahaa. Taariikhda waa la weydiin karaa Cabdi Maxamed Cumar iyo dadkii joogayba. Dhamaqi Jigjiguu tegey, xisbigii Amxaarada shirkooduu Jigjiga ku qabtay. Naqshadda la dejiyey waxay ahayd in Soomaalida iyo Oromo la dagaalansiiyo. Naqshadaasuu soo dejiyey Demeke Mekonnen ayaa ka shaqeeyey, rag buu lacag siiyey. Waxay isliinhayeen Oromo ma ahayne, Soomaali Soomaali ah iyo Soomaali Oromo ku hadlaysa oo sheeganaysa unbaa isleynaysa, dagaalka iskula jirta. Laakiin Cabdi marka uu Dhamaqa shirka ku qabanayo Jigjiga oo shirka xisbigii Amxaarada ku qabanayo, marka Oromada inuu la soo hadlo dhamo ninkii waxbuu wadaa oo kilka naga shir ka qabsanaya inuu dhahay ahayd, taa kamuusi Oromo uma sheegin. Laakiin shirqoolka Oromiya la iskaga hor keenay iyo Soomaalida, Dhamaqa ayaa shirka ku soo dejiyey, wuxuuna rabay in Oromo la dagaalanto oo uu la wareego kililkii mar kale Amxaara la hoosgeeyo. Weli kama sabrin, waa kan hadda ku guulaystay in Mustaf oo ay dibadda iskaga xidhan yihiin ay keenaan oo dhahaan nin Amxaar yaqaanaa kililkan loo xukumahaya, annagii hana lagu soo wareejiyo. Mustafna waa kii geeyey Baahir Dhaar, Ogaadeen madaxdiisii ogaasyadiisiiba waa kii dibqata kusoo sameeyey u geeyey Amxaarada ugu geeyey Baahir Dhaar. Mustafa jansiguu helay nin kililka madax ka noqdo oo helay ma jiro, waayo xor buu yahay, kililka xor u ahaa, qole hadda gumaysanaysay ma jirto, Amxaaradiina ma gumaysanaynin, Oromaduna siyaasadda guud malama tahay, xorriyad buu wuxuu kililka u haystay. Marka waa ninka keliya nasiib u helay inuu kililka xukumo isaga oon xukun kale oo miisaanadiisa qaadanaysa ayna dul joogin. Marka shirkan hadda uu qabtay Cabdi Maxamed Cumar waxa weeye waxna wuu dhimay, wax ninkiisuna ma ahayn nin awood intuu u leeyahay isagu awoodda samaynaya, laakiin waxbuu kasii dardarahay, ha lagu sii sheeg sheegay, ha lagu aamino, dhibaato uu sii geysanayaa jirta. Taasna aqoon la-aanta u geynaysa, taasna aqoon la-aanta ayaa u geynaysa. Marka waxaa weeye hadda in kaasu cay usoo qaato, khudbaddii Oromada usoo qaato, hadda muxuu yidhi? Cidna waxba kama sheegin, Soomaali ma caayin, cidna ma caayin. Khudbadiisa idma waa taqaanaa, Xabashi waa taqaanaa, Xabashi waa taqaanaa. Lacagta un baan ka dhigay buu yidhi in ay dadku qaataan. Dadku lacag Etoobiya uma baahna.
Awal ooma baahnayn, haddana ooma baahna dadku lacag Etoobiya, sababto ay tahay dadku xoolahooda iibiyaan, xoolo unbay haystaan. Itoobiyaan xoolaha kama gadato, Soomaali baa u timaado xoolaha ka gadata. Waxaa weeye waagii ay jirtay Ogaadeen Astadaarar Gizaad oo Ogaadeen uu xor ahaa, calan lahaa, dowlad ahaa. Haddaad dhegaysateen khudbaddii Xayle Salaase uu Qabridaar ka jeediyey markuu dhisay Ogaadeen Astadaarar, wuxuu yidhi: "Xamar iyo Hargeysa idinkaa idinka lahaa, Ogaadeen iyo taariikhda waa naqaanaa, idinkaa dhul leh, dowlad baa tihiin iyagana."